Ubaxoo dilaacay dawadeena naftaydahay hablaataanka doorta sida dayaxa nuuray habendada hilaacahay waa qalkeeda aroorta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Saab TV. Barnaamijkeena Bandhiga Saab TV toddobaadkan waxaa inoogu martiya laba hablood oo markaasi hablaha buraanbura ee magaalada ka buraanbura iyo gobolada kaleba, Kawsar Maxamed Yuusuf iyo Khadre Maxamed Yuusuf. Kusoo dhawaada barnaamijkii Saab TV.
Waanu dhownahay.
Maasha Allah, waan ku dhownahay.
Dabcan sida magaciina ka muuqata walaalaati, wax badan bay inoo fududaynaysaayoo barnaamijka ah.
Waa runtii.
Haddaan Kawsar ku horeeyo, maxaad ku dooratay inaad buraanburto?
Maasha Allah, horta marka hore waan ku salaamaya Hodaney, aad iyo aad baan barnaamijka ugu faraxsanahay. Waxaan ku jeclaaday buraanburka inaan buraanburo. Markii hore anoo yar baan iska buraanburi jiray, kabacdi markii dambe aan carruur yeeshay dad badan ba noo dad fiicanta maad buraanburtid dee, waayo xaafadda iyadaba bay dalbatayba.
Halkii baad ka bilowday?
Halkii baan ka bilaabay.
Saasaad ku dooratay. Khadra, adigu maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay anigu malcaamad baan dhigan jiray. Haddaan dhigan jirayna islaan barwaaqan la socon jiray, Allah raxme, ayaanu is aragnay. Kadib baan halkaasaan ka raacay. Dee aduu anoo ku dhex jiruun baan arkay.
Labadiina ayaa hor bilaabay?
Aniga.
Adigaa ka horrey bilaabay?
Anaa ka hor bilaabay.
Buraanbur markaynu nahay halkan soo fadhiisano, dadkuna ay barnaamijkan oo kala daawanayaan, waxyaabo badan baa maskaxdooda kusoo dhacaya oo de buraanbur waa la yaqaanaa, aroos, madal farxadeed, waxyaabaha noocaasa laga buraanburaa. Buraanburkii kuugu horreeyay aad tiriso ma xasuusataa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Inan yar baan ahaa marka buraanburka iigu horreeyey Harta Sheekha magaalada leela baan ka bilaabay.
aad tiriso.
Inan yar baan ahaa, aad baan u yaraa. Dabeedna aroos baan gabadh baa dallad ku boodaysay. Markaa markay gabadhu dallad ku boodaysay, reer bay ammaantay. Marka anuuna reerka aan la joogo ee aan ku soo yaacnay maan isku qabiilahay ka ina yar baan.
Qabiilka ay ammaanaysay reerkaad la joogta baa isku mid noqday?
Mayi, laba qabiil bay kala ahaayeen. Dabeedna gabadhii baa reerka ammaantay ama daladaa ku anoo inan yaroo toob yar xidhan baan ka dhex kacayo. Dabeedna waan heesay.
Ma xasuusataa?
Aad baanan u yar haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd reerkaasi Habara walbay ahayd, reerkan kalena Arab bay ahaayeen. Dabeedna way ammaanto, dabeedna anoo ina yaraan ka kacay saan ku arabka aad maqashay baan kuu macnaynaya.
Markay reerkoogii ammaantay iyadu.
Markay reerkooda ammaantay, dabeedna waa lay qaado, halkaas lay saaray.
Tana halkii baad ka gabay?
Halkii baan ka gabay. Aad wallaahi gabay dadku dee ku farxeen, laakiinse hooyaday igu canaanantay.
Oo tiri maxaad madasha ugu
Ha odhan bay igu tiri, lama hadla way halkaas. Na aad baan u heesay maalintaa, wila waan xasuun.
Kaasaa kuugu horreeyay buraanbur aad markaasi tiriso?
Kaasaa iigu horreeyay. Haa.
Buraanburo badan baad tirisaa.
Aad.
Goobo fara badan waad ka buraanburtaa.
Maasha Allah.
Buraanburka ugu saameynta badan leh ee dadku markay halkaa tagtaa ay kaa dalbadaan waa maxay?
Dadku markaan halkaa tago buraanburka ugu saameynta badan kaa dalbadan waa inaad labada reer ammaanto. Labadaa reer ina shan jeer baa lagugu soo noqonaya intaad inanka iyo inanta ammaanaysa. Reer hebel dhadawlaa. Reer hebel shan jeer baa malaa lagugu soo ku jeer horta intaasoo dad mar bay kugu soo wada kacay, dad hore u ammaani weyda qabiilada.
Anagoo ka faa'iidaysanaya labadiinaba, Khadraay, buraanburku wax jira buu ahaa dhaqanka caadiga ah ee Soomaalida oo de ilaa iyo miyi ilaa iyo goorma la buraanburja markaa taariikhdiisa raacdo, laakiin muddooyinkan aadka u dambeeya social media aynu nahna 4tii sano ugu dambeysay, 3dii sano ugu dambeysay aad buu ugu badanaya. Maxaa u sababeynaysaa maadaama idinku hawsha ku dhex jirtaan?
Dadku diintiiba aada u fahmeen. Marka hore miisiga dadku badsan jiray, laakiin imika barnaamijka buraanburka aada loo badsadaa si reerka loogu duceeyo, si miisigaa loogaga nasto. Inta badan wax yar mooy dadka iminka maba tuntaan miisi. Buraanburkaas maan heesan afka uga qaadnaa una buraanburna.
Oo miisigi baa yaraaday?
Miisiga aada uga yaraa.
Sababtaasaad sababeynaysaa.
Haa, waayo in badan oonu heesay dad baa jira, dad badan oo culimaha baa jiro arooska iska geli jiray beriga hore. Imika laakiin markii buraanburka ay heleen, buraanburkii hablihii si miisiga loogu tumi jiray iska daayeen, habli sheekhadaha ayuunu afka uga heesanay waalka joolka ka ciyaaray.
Oo miisigi bay Maxaad inoo soo qaban lahayd?
Haa, miisigii.
Durbaankiina waynu hor yaallaa.
Haa.
Buraanburkeeda inoogu dhufan lahayd.
Alla, waxaan kugu dhufan lahaa buraanbur ducaa oo weliba hodana.
Inoogu tuur.
Hodanaya geri irinaga shoonin hana goblamine.
Haye.
Hodanaya geri erinaga
Joonin hana goblamine. Haye.
Sida badowbo
Kusa sida Beerahaw iyo bal amiin.
Midibta kubu ursanto magoolay noqo.
Meel Amiin.
Midibta kubu ursanto
Meel kugu siyaad amiin.
Laguma dholdho ora guri
aan lahayn dhalaan aye.
Allaha kudhi iwo wada aan dhib badan lahayn.
Amiin.
Hindiga keeshi iyo qaaro
Bacolaha tame haye.
Naxaysa seegina suldaan kaadista
Horate amihin ducada amihinde amihin ducada amihinde amihin ducada amihinde amiin ducada amiin.
Aad baad u mahadsantahay Kawsar. Saamaynta uu yeesho buraanburku, cajalad baa loo duubaa reeraha arooska oo kale. Ma jirtaa dad intay idinku soo noqdaan idinku dhahdaa saamayn buu arooskayga yeeshay maadaama aad ka buraanburteene, aad baad u mahadsantihiin?
Haa, iminka habla Sacuudiga jooga aad wallaahi iyo laba habla Ingiriiska jooga, labaduba waxay dad nagu soo xidheen saamaynta ku yeeshay.
Waad yaabaysaa.
Yaabsa.
Waxaan usoo noqonaya Khadra. Khadraay, bal heeso badan baa qaadaan oo Soomaaliya oo heesaheenii hore, heesahan dambe, aroosyada markaasi madalaha aroosyada loogu talagalay.
Sax.
Heesta ugu badan eed habeenada isku kala bixisay, annagana halkan waxaan ku leenahay markii lanagu casuum.
Waa sax, heesta dadku waxay jecel yihiin badanka heestan Muuse Ismaaciil Qalinle. Heesta haddaan arooska laga qaadin Aroosba ma noqdo.
aroosba ma noqdo.
Markaa taasaan nagu dhufanaya insha Allah. Ubaxoo dilaacay dawadeena naftaydahay hablaataanka doorata sida dayaxa nuuray habendada hilaacahay waa qalkeeda aroorta darmaanta jeclaayey hedhowaan ku diraya degmadaan ku gaadhsiin walagu dabaaldegi durmaan balaguto waxaa iga dardaaran ducadoog ma noqote doogiyo dareeqaado qoraxduna dallaale dadku aabbaha hayo deeqay hooyadaano hadadaney hooydadoy lalalala mahungowdooda ku dagahalimahayaan kuna doodi mahayaan kuna dayrin maaya geelu wahaa ku darara adhigu waa ka daran yahay caanaha durdur degelada dushoodiyo dudada hadu yaara bixi dhulkada hawan doonta dhabad baa lagu lise doqoyaan lagugu odhan dudmayaan laga garan awrka dabarka la ogo waxaa iga dardaa ducadoogma noqote doogiyo dareeqaado qoraxduna dallahaale dadku aabbaha ayo hodan hooyadaano hadadaney hooydadoy mahungoododa imahungoodo daacadi.
Alla yaa isag baan ku leenahay, Ilaahay codkaa kuu barakeeyo. Khadra ayadaan kula sii yar joogaya, waxyaabaha u badan aad ka buraanburto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan inanka inanta waanino, inaan sodahaha ammaano, inaan qabiilada ammaano, intaas u badan.
Intaas way badan yihiin. Wixii la og yahay dee waa la wada yaqaanaayo in arooska la buraanburo. Xagga raggaynu ku ciirayna maadaama aynu dadka dumara nahay.
Sax.
Waxaa jirta iminka waxaa la amaanaa ninka oo kale, waxaa la yidhahdaa gabadhaa waa inaad gabadhaa la amaanaa, waan qaldanahay, oo waxaa lagu dhiirigeliyaa siday ninkeeda u raaligelin lahayd, siday reerka usoo dhaweyn lahayd, siday sodohdeeda usoo dhaweyn lahayd. Ma jiraan gabay dhinacaas oo kale inaga barbareeyo oo aad leedihiin?
Inanka haa wuu jiraa.
Warnanta hagaajiyo dee adiguna soo dhaweyn. Waa kee baad leedahay?
Cabdiyowiiso hodhowow oo dhegtahayga maqla.
Waaye.
Cabdiyowiiso hodhowow oo dhegtahayga maqla, dahabku hawyahala duug yay ka noqon maryo ayahay dhibdarehemin deris Kediyuu xumana warge iyo qalanja haysan wee yo indhuhu qabtaana ma beentayba, ma beentayba, ma beentayba, ma beentayba. Inanka intaas lagu dhahdaa inantana de kolley waanadeeda waad aragta. Ha ha.
Jawaabtooda waad siisay. Khadraan kusoo, Kawsar baan kusoo noqonaya. Waxaa jirtaa buraanburo guud inagoon maanta halkan ama qabiil ku falanqaynaynin oo kaloo dee waa waxyaabo caan oo meel walba iska yaalla, social media yaalla, reer walba ammaantooda ku dheeraan mayna taa. Waxaa jira gabay buraanbur guud oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan Ama Somaliland oo dhan Ku ammaanayso, kaa inoogu tur.
Maasha Allah. Lagu ammaano. Natarigeeya iyo rogaala baan ku celinayaa sinjiga reer Shaqi Saxaaq buusalka haygu yahay sideedii shay ee ku dhalay baan marqahadayaa tol jeclo waa mudanayo buu la degay malkada boqoradii Habar Jecliyo barkaceeda gale badweyne habaryo ooni sarab un la beegsan karin awalka babacyadan dege na la bahaacin karin sambooreyana cimraan way salaahamayeen ee wala baqaya aya rabbi yo badbaadada.
Ma jecla inaad joojiso codkaaga aad ka wanaagsan leh. Mid waxaa jira Somaliland oo gudaha ama dee xilliga calankii waxaasoo kale aad madalaha Somaliland ka qaataan, bal kaa haddaad inoogu xijiso kale.
Ciidanka Soomaalila baan micnahaynaya malaha maqashay ee barbano kugu celinaya ciidanka Somaliland waragama raweyne dayaxagoodka ee sacalan dowlabaha oo sugan ma balbalombe ee mashee garagama baqan sida maskayji ibsadaan oy wax kala jaraan bambada ololacaysa beer kayu sii dhigaan jawaabtay cadowga sii yaanba jeceliyaa markii la sado oday markee sugalaha iska riday markii la sado odaye seexan wahago dhacay raggii dhiidhiyey raggii dhibku boqolka tegay ragga adhamanta ay hayeen dhulka noo goglow inay ciidanka Somaliland yihiin yaa ka qaban su'aal.
Insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad u mahadsantahay Kawsaray. Ciidankana habalyadaasi way gaadhay baan filaynaa. Buraanburku waa hal abuuray dumarku gaar u leeyihiin, Kawsare, oo dee rag shaqo kuma leh. Buraanburkuna wax soo jiray oo soo socday in badan. Intaanad adigu hawsha bilaabin, ma jirtay cid buraanburtooda nin jirtay alayla ciddaasi waa ciddaan ku dayan lahaa?
Way jirtaa, maasha Allah. Waan odhan jiray ciddaan ku dayan lahayn ku amti barwaaqahayd ilaa naxariis naxariis halkan aan ugu ducayn naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Aad baynu halkan uga ducaynaa, Ilaahu naxariisto. Maxaa ka mid ah buraanburadii aad aadka u xiiseyn jirtay ay qaadi jirtay?
Barwaaqa ammaani jirtay markay ammaanayso qabiiladoo kale, markay inanta ammaanayso qaabkeedii heli kari mayne, ashkankeedii aad baan uga heli jiray.
Ood u jeclay. Buraanburo badan baa jira. Buraanburka wax kalaa raaca oo nebi ammaankaa raaca, nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Oo isagana aad iminka usoo badanaya oo madalaha aroosyadoo kale isagana laga sameeyo.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nebi ammaankii aad inugu dhufan lahayd aynu buraanburka kaga nasan lahayn inaa soo qabo.
Sax. Hay nabayno yeedhaye araano, nabayno yeedhaye araano, carunka wada tagno wada dawoofno.
Alla iyo cisig baan ku leenahay Kawsaray, mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba weliba aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Khadra iyo dhinaceeda. Waxaa jirtaa buraanburada marka la tirinayo, maanta buraanburkeenu ku badan, buraanburka marka la tirinayo aroosyo iyo xalfadaa jira. Dabcanna waxaa loo kireeyaa dee labada qabiilay kasoo kala jeedaan labada reer. Idinkaa mikrofoonkii haya, idinkaa madashii maaweeladeedii gacanta ku haya. Ka waran halkaasoo kale, maxaa idinkaga yimaado kale caqabado, dhibaatooyin?
May, walaahi wax dhibaato nagaga timaada weli maan arag. Weli wax dhibaato halkaa nagaga timid maan arag.
Dhinaca Kawsar, bal ka waran iyagu howlahaasoo kale marka haddaad idinku mikrofoon ka haysaan, goobtii idinku maaweeladeedii gacanta ku haysaan?
Sax.
Ka waran hawshaasoo kale?
Walaahi dee dadkaa wad maaweelo soo laguu faraxsay mooyaane, wax dhibaatood ka arkaysid Ma jirto.
wax caqabadahoo idinkaga yimaadaa ma jirto.
Aad.
Waxaa jirta de madashu aad bay xalfaddu u ballaaran tahay oo xeedhiyo dee wax badan baa lakala guddoomaya. Sodohda oo kale, anoo dhinaca Khadra weliba jeclaysanaya, sodohda oo kale, sodoho xeedhiye kala guddoontaan, gabay aad u qurux badan baa markaas oo kale tirisaan. Muxuu noqonaya kaasi?
Marka la guddoomayo fujaanada, Waxaa la odhanaya marka fujaankii laisku dhiibo: Guddooma guddooma xeedhe yalla soo gengimaye, guddooma guddooma gaba iyo hooyadeeda, guddooma guddooma gaba iyo habaryarteeda, guddooma guddooma gaba iyo eedadeeda, annana ku garanay xeer kii ay gobi lahaayeen.
Ha.
Markaas waa markii inanta weeyaan. Markayna ka waxaa la guddoonay guddoonay xeedhe yalla soo gingimay, guddoonay guddoonay gaba dhiyo hooyadeeda, guddoonay guddoonay gaba dhiyo habaryarteeda, idinama guddoontan gacma dheerayna kayaga oo gudale oo gudale cabdugasagedhasaydaye goolale cabduna huraya badgeye goolale cabdukiyalcageede goolale cabdushalguti noxlaye goolale wale anaga garaacayne goolale ugo gargarayne goolale waliba gabayo tirinayne goolale oo gublale keni galbe oo gublale keni galbe ku kala mooye keni galbey baa la odhanaya.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aal guud baan jeclay labadiinaba weliba inaan idin weydiiyo. Heese waxaa jirta dhaqan gaara ah oo iminka dee xagga dhaqanka weliba lagaga xil dheer yahay, hablaha lagu soo kiciyo oo heesoo buraanburada inta ugu badanna u badan. Taasoo kale miyay kala duwan yihiin oo waa la doortaa mise waa mid gooniyahoo ugu badan baa jirta?
Mid gooniyo ugu badan baa jirta oo lagu soo kicin, hoobaalay baa la dhahaa. Taasaa lagu soo kiciya.
Markaa taasaa lagu soo kiciya iyadoo markaasi loo bandhigo.
Taa marka lagu soo Kiciyo dhammaanteeda loo dhameeyo, heesaa loo qaado. Marka taasaa lagu soo kiciya badanka.
Bal taasoo kale, Kawsar.
Mahadsantahay Kawsare iyo Khadro, weliba iyaduna dhinaceeda jiibta ka weysay.
Hawl adag ma yar ma.
Ha, hawl yar ma haynin. Aad baan u jecel lahay oo ma jeclin dadku inuu ka go'o Durbaanka iyo codkiina aadka u quruxda badani.
Waa run.
Sax.
Waxaa jirta laba ruux oo walaalaabaad tihiin, laba hablood oo walaalaabaad tihiin, isku jiibinaya, mid walba gaarkeeda u buraanburayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidee bay idinku suuro gasha baad is leedahay?
Waxay noogu suuro gashay annagoo wada socno marta is aragno.
Ee waxay noogu suuro gashay, anigu goonideedana buraanbur jiray, iyadana marxuumad bay israaci jiray, Ilaah u naxariista.
Barwaaqo, Allah u naxariisto.
Aad bay tahay dad isku fiican bay ahaayeen wallaahi. Anigana soo caqabto day dhiiri gelin jiray.
Maadaamaad ka dambeysay.
dee Haa, ee qofba qofaa soo kaaba. Maxay ahayd, maasha Allah. Dabeedna markay barwaaqa xanuustay, Ilaah u naxariistay, dabeedna markay xanuustay buraanbur iska daysay, anaa buraanburjeedana way buraanbur jirtay. Dabeedna saan ku dhahay, Khadra, dee labadana bas raacay.
Intaynu cid kale inoo kala jiibin.
Dee Haa, labadana bas jibin. Dabeedna markayna marka laba aroos helna waanu kala tagnaa, markaan mid adna waan wada tagnaa.
Waa isu jiibisaa.
Marka haddaanu labadeedu kala harno, dadku waaba xanaaqaya.
Jiibtiina iyo
Haa, qof waliba duu doonaya walaal.
Aad iyo aad caqabad baa jirta oo fankoo kale waa tala yidhahdo hablaha caqabad baa kaga timaada. Wax kastoo shaqoo la bilaabayna caqabad bay leeyihiin.
Beenna ma.
Taa laislama diidana. Wax caqabadoo dhinaca faamiligeeda kaga timi jirtaa?
Faamigeyga?
Inkastood kala gaar bilowdeen oo Khadra ka horeysa, Khadraan su-aashaa weydiin.
Wax Faamiliga xaggooga berigii dee aan yaraa maan jirin. Berigan yaraa hooyaday odhan jirtay naa iska fadhi mooyaane. Laakiin wallaahi wax igu dhiirigeliye mooyaane.
Wax caqabad. Wax caqabad kaagama iman.
wax caqabada igama iman, haa.
Waqtiyada ugu badan ee shaqaysaan maxaa ka mid ah?
Waqtiyada ugu badan ee shaqeynaa.
Aroosadu badan yihin xilliga samarka oo kale, dee dadku dibadaa ka yimaadaan mara aad bay aroosadu.
Rab adigu waxaan fadhinaa un bisha Rabadaan.
Bisha Rabadaan banaan aroostay.
Banaan
Bisha Rabadaan xitaa marbana mehera tagnaa, mehera dhaca bisha Rabadaan. Dad badan cajala Badan habeen walba waan tagnaa.
Laakiin inta kaloo dhan wallaahi maasha Allah. Maasha Allah, waan tagnaa wallahi.
Buraanburkaad ugu jeceshay buraanburadaada maxaa ka mid ah, Khadra Kawsare?
Buraanburkaan ugu jeclay waxaa kamid ah ducadan dadka u duceyna.
Mid ducaa.
Haa, dadka dee inantii inanka markaan isugu ducaynayo, kanintoo kale u ducaynayo, kananta amaana qalanjadoo kale quruxdeedu badantay, dee addoontoona caawa dhan yaa amaana.
Bal mid ammaanayno.
Sida Hodan oo kale.
Aad baad u mahadsan tahay.
Geeya.
Mid inan ahoo kale inoo soo qabo oo ammaana.
Ay. Hodan caynka ay tahan ku cadahaynaya.
La caddeeyo.
Wergenyaleegle eeganay suninadani dhalay.
Haye.
Labada qaar iyo xubno gaaru kala socdaana.
Haye.
Beeyo macaane iyo xareed looguma haydhi jiray.
Haye.
Barwaaqiyo lagu xanaa neeyay beled qabow.
Haye.
Duqsiga xaade eedafu lana xadhiga yahay.
10 sano.
Solkada uu qaniyo
kugu dhacay qorshuhu.
Mabetayba.
Allayleemaya anagu geeya wadnahadhe, haddana geed baan rabnahadhe, anagu geeya wadnahadhe, haddana geed baan rabnahadhe, anagu geeya wadnahadhe, haddana geed baan rabnaa.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Maadaama aad magacayna kusoo dartay qudhayda surka saa yar taagayo islaa.
Soo qalay.
Yaa kuu sii wada. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii, inagoon jeclayn intaan ku gabagabayno. Ha, waqtigoyna riixaya, maynaan jeclayn buraanburada aad ka qurux badan ee kala duwan. Dhinaca Khatraan ku horeynaya, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Heesaan hablaha ku ammaano.
Nagu soo gabagabay.
Haa. Waa qalan shay hablo ruuxiyo yaaba dhameeyey qaye, hodan way qarsoonay markaanu eegeen cindha kusiiya bacda bacda jacaylkeen Allah iga maqaadan, Allah iga maqaadan, hodan qaaliida ida hodan qaaliida qaabkiisu deeqa siduu eeba ku qoray uu ku qadmiya caashaqa ka qaade markaanu eegeen cindha kusiiya kalgacayl.
Buraanburkiiba iyo gabayadii iyo heesihii oo dhan baanaad iga wada dhigteen. Waxay inaad hablaha magacyadooda Maya, hablaha kalena inaad magacyadooda u qaybisaanba fiicnayd.
Wax lagu matelaa.
Dhinaca Kowsar, maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Anigu waxaan kusoo gebagabayn lahaa buraanbur inanka ah.
Inoogu tur.
Waan u heesay ama inantiba soo maan amaan dee inankan inaan amaana.
Ood weliba ku gabagabayso.
Ha.
Taasaynu iyagana iska
Ha ha Cabdi macaynka oo yahan ku cadahaynaya Cabdi quwaaqa aqliyo wabad qehemoye oo waxubayo oo ilba geesimaha ku yaha nimco oyiiso oo dhawow oo dhahayga maqna nimco ay kumaxo oo xunxubna dheeraabaha xadadka gurma cabdigabi yaa kamahanad dhexe haduusa gurijo oo kale iyo adaha jabsaday nawilkalkiita ajirgay uu tilmaamaya taarabka loodhe ee qadaa riiqna lago yaqaana haweenka tixgeliyaba tashnagoogo xexe simareerka aadu timid naga kuma silcaan oo sikama arka aysasay geeda kuho noqda baabuur subarla ay qadho oo sancada damba hayaa simane ee haween kooda lagu sidaa ragga bixiyaho oo raxwad barbaraabeya.
Alla ya cisak, waxaan odhan lahaa in kaliya in kaliya in kale weliba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa martida barnaamijka, Kowsar Maxamed Yuusuf iyo Khadra Maxamed Yuusuf, oo markaasi codadkooda inooga faa'iideynayay bahala gabayo aada u qurux badanna markaasi kaga qayb qaatay barnaamijka. Muuqaalada aadka u quruxda badani waa injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.